Dowladda Griiga ayaa waxay qoondaysay in gantaallo tiro badan ay ku rakibto badda Aegean ee u dhaxaysa waddanka Turkiga. Wasiirka gaashaandhigga ee Griiga Nikos Dendias ayaa waxa uu ku dhawaaqay ku talagalka cusub ee dowladdiisa, isagoo Turkiga ku tilmaamay khatarta ugu weyn ee dalkiisu uu wajahayo. Waxaana uu sheegay in jasiirada ku yaala badda u dhaxaysa labada dhinac la geynaya kumanaan gantaal. Dendias waxa uu sheegay in ilaa markii Greegu uu ku biiray gaashaanbuurta NATO sanadkii 1952-kii, halista ugu weyni ay kasoo wajahaysay waddan kale oo xubin ka ah gaashaanbuurta oo ah Turkiga. Waxa uu ku dhawaaqay isbeddel lagu samaynayo difaacii Greega ee dhulka ku aadan Turkiga, isagoo sheegay in lagu hallayn jiray ciidamada dhulka, cirka iyo kuwa badda, laakiin hadda tiknolojiyaddu ay isbeddelayso. Waxaana uu sheegay in gaadiidka kala duwan ee difaaca cirka iyo dhulka iyo badduba hadda halis ay ugu jiraan kuwa dhinaca ka soo horjeeda. Waxaana tusaale uu u soo qaatay in hal markab oo ah nooca waxduqeeyo lagu soo iibsaday lacag ka badan 1 bilyan oo yuuro ay si fudud u burburin karayso diyaarad yar oo ah noocaan duuliyuhu wadin oo lagu sameeyey lacag aan ka badnayn dhowr kun oo dollar. Laakiin hadda uu Greegu go'aan ku gaadhay in jasiiradaha ku yaala badda Aegean ee u dhow dhulweynaha Turkiga loo raro kumanaan gantaalla oo kolba dhinac loo rari karo. Labada waddan ayaa colaadoodu waxay taagnayd ilaa dagaalkii koowaad ee adduunyada. Dhowr sano ka horna waxay ku sigteen in dagaal uu dhex maro, kadib markii Turkigu uu sahamin shidaalka uu ka sameeyey biyo ay sheegtaan Turkiga iyo Gareegu labaduba. Laakiin xiisadaasi waxaa lagu xalliyey dhexdhexaadin iyo kulamo heer sare ahaayoo dhex maray madaxda ugu sarraysa labada dal.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.